Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka magaca buuxa ku lahaa kubadda cagta Afrika, waxaana lagu xasuustaa ciyaaryahano badan oo soo maray. Balse markii ay meesha ay ka baxday dowladdii dhexe, waxaa gebi ahaanba uu burbur ku yimid naadiyadii ciyaaraha kubadda cagta dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la burburay garoommada Muqdisho Stadium iyo Banaadir Stadium. Muqdisho Stadium haatan waxa ay fariisin muhiim ay u tahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Garoonkani waxa uu beri u ahaa garoommada Afrika kuwoodii ugu quruxda badan, balse maanta waa mid ka mid ahi garoommada kubadda cagta dunida oo aan lagu ciyaarina. Booskii Muqdisho Stadium uu kaga jiray kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, haatan waxaa shaqadiisii qabanaya garoonka Banaadir Stadium oo nasiib u yeeshay in loo dhiso loona dayactiro sidii garoommada dunida. Taasina waxa ay ka mid tahay isbeddelka ka hanqaaday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Gegida Banaadir waxaa lagu qabtaa horyaalka Soomaaliya oo ay ku tartamaan 8 naadi oo heerka koowaada, waxaana inta badan u soo daawasho taga shacab aad u badan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa la dhihi karaa shaqo badan ayuu ka qabtay siyaasadda kubadda cagta Soomaaliya. Naadiyada iyo weliba xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galaan tartamada caalamiga ee Afrika ka dhaca. Xilli aan tagay gegida Banaadir Stadium waxaa ka socotay ciyaar final ah oo koobka Super Cup-ka, waxaana sidoo kale ku hardamayay naadiyada Banaadir Telecom oo haysta horyaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda LLBB Jenyo oo ka mid ahayd naadiyadii bariisimaadka dalka ka jiri jiray oo dib loo soo howlgeliyey. Ciyaartani ayaa waxaa u soo daawasho tegay shacab aad u badan, waxaana ciyaartan ay ku soo idlaatay 2-2 wakhtigii loogu talagalay, balse gool kulaad ayaa waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Jenyo oo 4-5 ku badisay. Waxaana sidoo kale aan goobtan kula kulmay labada ciyaaryahan ee labada kooxoodda hoggaanka u hayay.
Abo, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Catoosh.
Cabdicasiis Maxamed Catoosh, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanadii galabta u ciyaarayay kooxda Jeyo. Ka waran, imise gool adiga dhalis?
Waxaan dhaliyay rigooradii aan ku guuleysanay koobkii. Waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Hamigeygana wuxuu ahay inaan koobkan ku guuleysto, haddana waa ku guuleystay, alxamdulilah.
Waxaad ka mid ahayd galabta ciyaaryahanadii u dheelayay kooxda Banaadir Telecom. Bal ka waran dareenkaaga iyo guusha xaggiina laga badiyey ee raacday kooxda saaxiibaha tiina Jeyo?
Bismillah, saaxiibkii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walbana maxaa kubadda cad iyo madow waaye, mar walba meel ayay raacdaa kubaddaana. Sideedaba maxaa waaye, maanta mar dambe anay guusha isii rabtay, marna kooxda Jenya u wareegtay. Dhib male, maxaa leeyahay, insha Allah kolley next time insha Allah inaa guulaystaan jeclaa dulaada.
Xawliga uu ku socdo isboortiga Soomaaliya waxa uu caddaynayaa korarka garoommada lagu ciyaaro kubadda cagta oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba tirada ciyaaryahanada ajanabiga ahi ee ka ciyaara Horyaalka Soomaaliya. Halkani waa mid ka mid ahi garoomada kubadda cagta, waxaana lagu ciyaaraa galabkii iyo habeenkii ilaa iyo saqdii dhexe. Markan waxaa ku kulmaya ciyaaryahanadii hore ee Soomaaliya oo ku jimicsanaya, iyagoo weliba la ciyaaraya shaqaalaha ajnabiga ahi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Senegal, Yaasimo, Cabey iyo weliba Cumraani ayaa ka mid ah ciyaaryahanadii dalka soo maray oo garoonkani kubadda ku ciyaaraya. Cabey ayaa waxaan kala sheekaystay dareenkiisa maanta iyo weliba kubadda cagta.
Waxaan kusoo biiray 79-kii.
1979. Waaga kooxdee markaa?
Waxaan u ciyaaray gobolka Hiiraan.
Hiiraan. Bal waayahaaga isboortiga bal wax iga sheeg.
Wallaahi waaye qaaliyaan soo marnay, sabanta qaaliyaan soo marnay. Xilligii isboortiga waddanku ugu fiican 10-ka sano ugu qaalisanaa ayaan soo marnay, oo ciyaartooyga la tixgelinayay oo Afrikana magacay ka lahaayeen. Macnaha ciyaartooyda Soomaaliya, kooxaha Soomaaliya, Eastern Central Africa, waxaa laga oran jiray Brazilkii reeraa, macnaha Young Brazil in Africa ayaan henaa ayaa laga oran jiray. Macnaha xagga farsamada, xagga ciyaar wanaagga, macnaha dad aan lagu tashan karin buundooyinkooda.
Isboortiga ka waran ee dalka Soomaaliya markaad fiiriso, jiil badanaa soo baxay hadirtan, sidee kula muuqata in la horumari karo isboortiga dalka?
Wallaahi isboortiga dalka horta wajiyo badan oo soo maray. Annaga jiil baa naga horreeyey. Jiilalkii naga horreeyey waxay ahaan jiilba jiilka ka dambeeya, macnaha way buuxinayeen booskooda. Macnaha gruubkii baxaa, gruub kalaa booskooda soo gelaya. Annaga loodkeeni ugu dambeeyey, annaga loodkeeni wax ka dambeeyey, nacam, wax soo buuxiyey booskii, nacam, ma uusan jirin. In isboortiga markii dambena wuu isbedelay oo wajiyo fara badan uu yeeshay. Macnaha dowladda Siyaad Barre wixii ka dambeeyeyna isboortiga wuxuu isu bedelay qabiil. Macnaha kooxaha waxay ku salaysan yihiin qabiil. Marka qabiilna macnaha ma aha in ciyaaro ma galo. Ninkaa qabiilaa ku keentid, macnaha maaliyada ma ciyaarayso ama magaca ma ciyaara, laakiin shakhsiga ayaa ciyaaraya. Marka shakhsiba shakhsiga uu ka fiican yahay waa in la helaa. Macnaha waagii hore ma aysan jirin iyo in hebel waaye iyo in hebel waxaa lagu xataa xulalka markii la xulaayo, nacam, layskama soo qaadan jirin. Waxay lahaayeen ciyaartooyda skedio oo ciyaarahu ciyaaraya loogu tiriyo buundooyinkiisa inta xilli ciyaareedkiisa inta ciyaar u ciyaaray. Markii xulka qaranka uu soo dhowaado, nacam, waxaa jiray guddi u xil saarana jiray. Waxaa la soo bixin jiray iskeediyaasha oo ciyaartooyda. Waxaa laga qaadan jiray marka lambar walba labada laacib ee ugu fiican. Goolkiibaryaasha 10 goolkiibar ay ahaayeen, labada ugu buundo badan laga qaadan jiray lambar walba, macnaha labada lambar ee ugu buundada badan. Weerarka saasoo kale, qadka dhexe, difaaca, difeeniska, macnaha 22 ciyaartooy ayaa mataqaanaa la xuli jiray oo ahaa iyo saddex dheeriya, 25 ciyaartooy ay ahaan jireen.
Hagaag, macalin, waxaad ii sheegtaa dalal badan aad ka soo ciyaartay oo xulka qaranka aad u ciyaartay iyo weliba naadiyadii kale. Bal wadamadii aad ku soo ciyaarteen iyo waagii isboortiga aad ciyaaryahanka aad ahaan jirtay iyo waagii xulka qaranka aad ka tirsanaan jirtay iyo koobabka aad soo dheshay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wax badan, nacam. Horta horyaalada dalka markaan ka soo tago, annaga waxaynu ahayn horyaalkii 23aad naadiga Madbacada oo ah kooxda qaadnay. Waxaynu ku aadnay horyaalkaasan kula ciyaaray Suudaan, Sacuudiga, Zambia, qole la yirahdo Red Devils, sheedaamadaas la yiraahdo aynu kula ciyaaray oo ahaa dadka Afrika ugu adkaa. Qaramada markaan ka soo qaadano, waxaa ugu adkaan jiray laba koox oo hadda ka baxay bariga bartamaha, baashan Zambia iyo Rwanda. Uganda markaas ma aysan jirin, Malawi. Labada kooxoo waxay ahaayeen bariga bartamaha ugu adag. Markuu bariga bartamaha ciyaarahooda isdhimeen, Malawi way ka wareegatay soonka bariga bartamaha, zone 5 way ka wareegatay. Haddeerna markii dambe waxaa ugu dambeeyo ka wareegtay Zambia oo ayadana xagga u wareegtay. Waxaana loogu wareegtay ciyaarahooda oo dib u dhacooda uu aad ugu fara badan yahay ayaa jira.
Ugu dambeyntii, xilli habeenaan joogna, bal garoonka garoomada noocan oo kale ah oo roogga lagu soo kordhiyey waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho markaad fiiriso, bal ka waran, maxay faa'iido leeyihiin?
Wax badan. Macnaha jiilka hadda jiro waxay nasiib u leeyihiin garoomo fiican sida hadda Banaadir Stadium oo kale, roog waay, laakiin awl wuxuu ahaa cagaar uu ahaa. Macnaha roogga wuu ka fiicnaa xataa. Macnaha kubadda sidaa rabtid aad uguma hadda ciyaaryahanka haddii uusan garoonkan ku baranin ma qiyaasi karo kubadda. Roogga garoonka wuu celinayaa, hadduu dhulkaaga dhaco wuu celinaa, baaskaa dhibtid meeshaad rabtay intuusan gaarin wuu kaa gaabanaya. Wuxuu u baahan yahay ku talagal. Marka ciyaarahan rooga garoomada hadda waddanka loo dhiso, hadda isboortiga aad iyo mataqaan si fiican ay haystaan, ay ka faa'iidaysan karaan ciyaartooyda xaqiiqatan. Adigaa mudan.
Khabiiradani kubadda cagta Soomaaliya soo maray ayaa xilli adag la soo qaatay xulka qaranka Soomaaliya oo magac ka soo hooyey tartamada Afrika, waxayna xilligan ay dardaaran weliba tala siinayaan jiilka soo koraya ee kubadda cagta ku jira. Ismaaciil Abuukar Malaaq Senegal waa difaacii xulka qaranka Soomaaliya. Senegal ee difaacii xulka qarankaa tahay, naadiif badan waad u soo ciyaartay, Elmana ugu dambeysay. Bal waayaha isboortiga wax nooga sheeg.
Waayahayga isboortiga horta aad iyo aad u fiicnaay, inkastoo gadaalahan dambe oo isbeddel uu dhacay, aan kubadda ka fadhiistay. Elman ayaa ugu dambeysay kubad aan cayaaro, haddana waa ka tegey, Midnimaan tegey, Midnimo waa ka tegey, Gorgoraan hal kulan u dheelay, kulankaasaa ugu dambeeyey waxaan cayaaro.
Waagaag, isboortiga goorma kusoo birtay?
Waxaan ku soo biiray 1979-kii bishii shanaad.
Waagaag, nambar shanaad caan ku tahay, Afrika oo dhanna magac weyn ayaad ku leedahay.
Aad u weyn.
Bal ka waran intaad kubadda dheelaysay, maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi kubadda igu yaabka badneed waxay ka dhacday dalka Masar, anagoo Almuqaawaloon Alcarab la dheelayno, 7-0 noogu badiyeen, anoo naadiga Horseed u dheelaya markaas.
Naadi ahaan ugu tagteen miya?
Naadi ahaanaan ku tagnaa, Horseed ahaanaan ku tagnay. Kubadda igu farxad badneed waxa waa koobka inta ku qaadayna bariga bartamaha Afrika, kaasaa igu farxad badneed.
Xagee ku qaadeen?
Stadium Muqdisho.
Sanad ka ahayd?
1980 iyo siddeetan.
Siddeetameeyadii ahayd.
Siddeetameeyadii.
Mid ka mid ah, inkastoo taariikhda aadan xasuusan. Yaa la dheelayseen?
Waxaan la dheelnay cayaarta ugu dambeysay, waxaan leeyahay Kampala City Council. Anakii Kambala 1-0 aan ugu badan.
Waa gartay.
Koobka saasaan ku qaadnay.
Waxaad caan ku tahay kubadaha teestooyinka lagu bixinayo.
Aad u weyn.
Weeraryahanada Soomaaliya markaad fiiriso, yaad ugu necbnaan jirtay?
Weerarka aan ugu nacbanaay waa Muriidi Abati Abanuur. Aad iyo aadaan u nacbanaay, waxaa waaye laacib aan la yasi kara ma ahayn ninkaas. Teeda kale waxaan haddana aad ugu sii baqay Khaliif Shir Muuse, Khaliif Rico, Maxamed Ismaaciil Shiiqaalow oo kale, laacibiintaas aad iyo aadaan ugu baqi jiray.
Waayadii dambe Elman iyo markaad kusoo burburka kadib, weeraryahano badanaa soo baxay.
Burburka kadib Aad u weyn.
Waxaan arki jiray adoo istaryeri ahaan lagu soo kaxaysta Dhamyaasin Cartan iyo oo degmada Dharkenley iyo bal waxaad iga sheekaysa dhanka weeraryahanadan dambe ka war.
Weeraryahan dambe Axmed Cabaas Basuuri, ilaahu afka baan karab, Yaasiimo oo kale, Yuu Cali.
Yaasiimo waa isnecbnaa jirteen oo
Yaasiimo maba is arki karin ba aniga ayaga, way fahantaa male, ilaa Yuu Cali oo kale asigana sidoo kale, way fahantaa maleenaha. Safarkii igu dambeeyeyna ani iyo Cabeey ayaa Suudaan soo maahan horta safarka ugu dambeeya aan aadeen Suudaan meeno, ha Suudaan ay ahayd.
Waa hagaag.
Marka waxaan kuu sheegaa cayaaraha mustaqbalkooda aad u fiicnaay, maadaama gadaalahan dambe aan kala dhacnay kubaddi dadkaan ka seynay aan buu weynay, dadkii aan ka seynina waa weyne, dalkii aan ka seynina waa weyne.
Waa hagaag. Marka ugu dambeyntii, garoomada noocan oo kale oo roogga ah magaalada Muqdisho waa lagu soo kordhiyey, bal ka waran faa'iidada u leeyihiin ciyaaryahanada hadda soo koraysa?
Wallahi barasho u baahan yahay. Hadday bartaan ay qabsadaan kubadda waa u fududaahe, laakiin haddayna qabsanin bacadkooda ku ekaanayaan. Way fahantaan umaleynaa. Marka waxaa waaye waxaan jeclahay dhallinyarada hadda soo kacaysa inaan riixnaan jecelnahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, ilaa maadaama aan soo dheelayn 1978 ilaa hadda aan ku jiro. Waxaa waaye hadda bis calankeyga waa dhacda, waa sii socdaa. Marka waxaa waa ka yar inaan soo jiido waa hadda hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Kubadda cagta waxa ay ka qayb qaadataa nabadda, horumarka iyo weliba jiilka Soomaaliyeed in looga ilaaliyo waxyaabaha xunxuna, waana mid ka mid ah dariiqooyinka dalka uu magaciisa kor loogu qaadi karo. Yaasiimo qadka dhexe ayuu xulka qaranka uga ciyaari jiray. Yaasiimo, kusoo dhawaaw TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada oo arrimaha isboorti aan kaga hadlayno. Bal ciyaartooydii hore qarankaad ka mid ahayd, wadamo fara badan oo caalamkaad ka soo ciyaartay, waxaan wax kaa weydiinaynaa bal isboortiga Soomaaliyeed sida ugu habboon ee loo horumari karo, fikirkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isboortiga Soomaaliyeed kuleet waxaa loo horumari karaa iyo jiilka yar laga soo bilaabo ciyaaraha, in yarka laga soo bilaabo ilaa heer Serie A, Serie B, Serie ilaa Serie C, saas loo soo wado ayay ku wanaagsan tahay.
Bal ka waran adiga goormee isboortiga bilowday? Adi ahaan goormee isboortiga soo gudbay, taariikhdaada?
Ani taariikhdayda wallahi waa dheertahay. Waxaan soo bilaabay 86-dii, ilaa waxaan dheelayay 90 iyo 98-dii, 99-kii meelahaas.
Waxaa muuqanaysa xulka qaranka inaad dhowr jeer ka qayb gashay oo dalal fara badan inaad aaday. Maxaa wax nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah dalalka aan qayb galay Uganda, Kenya, Zanzibar, Mauritius, Cameroon, Intaasaan ka qayb galay.
Waa hagaag. Bal waxaad ii sheegtaa intaad isboortiga ku guda jirtay waxyaalihii kula yaabka badnaa intaad isboortiga ciyaaraysay.
Waxaa ila yaab badnaa ciyaaryahan aan ka qayb galay oo Cameroon, koox waaweyn oo aad adduunyada magac ku leh ayaan ka hortagnay. Taasaa iyo awood badnaa, taasaa maskaxdayda ila weynaad.
Khadka dhexaad caan ku tahay dhiibidda kubadda iyo qaabka loo maamulo khadka dhexe otaad ka ciyaari jirtaan filayaa. Elman waayahaagii kooxo fara badan ayaad usoo ciyaartay. Muqdisho ama Soomaaliya burbur badanaa ka dhacay, haatan dib aa laisugu soo laabtay, isbeddelaa jiro. Bal garoomada noocan oo kale ah ee lagu ciyaaro maxay waddanka kusoo kordhi karaan?
Wallaahi bilahi waqtigeena anaga ma helin jaaniskan oo kale. Garoomo oo aad u rafaan ku dheeli jirnay. Jaaniskan oo kale waxaa helay jiilka hadda soo baxayo garoomada. Marka inay hor loo sii qaado, jiilka hoos laga soo bilaabo si ay garoomadan oo caalamiga la qabsadaan.
Ka war Coni Stadium hadda dib u habeen lagu sameeyay, naadiyo fara badan ayaa haatan dib loo soo dhisay, Jenya ka mid ah iyo naadiyada kale. Doorkaaga iyo horyaalkan Soomaaliya kaga aadan maxaad iiga sheegi kartaa?
Wallaahi runtii ani kooxda Elman aan ka istisnaan jiray, waxaana taageeraa kooxda Elman ilaa haddana kooxdeyda waaye. Hadda jiilka koox kale oo soo dhow ciyaarahooda aad u wanaagsan la sheegay waa Jenyo, ayagana inay hor usii wadaan oo horumariyaan aan jeclay ciyaaraha.
Haye Cimraan, bal waayaha isboortiga wax nooga sheeg.
Waaya isboortiga waqtiga aan horta kow waxaan kasoo bilaabnay caariya degmooyinka 85-tii, caariya degmooyinka dhelni anaga ku guulaysanay degmada Hodan. Aniga waxaa isku soo baxnay Xamrooni, aniga iyo Cabdicasiis iyo aniga Cabdicasiis iyo Waaberi, aniga Cabdicasiis iyo Waaberi ahayn. Baraja ku dhamaatay. Haddana aniga Waaberi dhelni un azara u badan, aniga Cabdicasiis Waaberi dhelin, Waaberi badasi, Cabdicasiis iyo aniga dhelni waa ka badani 86. Haddana waxaan fadhinay marka waa la soo reebay, anagaa fadhinay bis. Marka 86-daadana anagaa wax ku qaadnay, 9 dhibic ku qaadnay.
Qaranka goormee kusoo biirtay?
Maan qaranka waxaa waaye qaranka anagu aan ka horeeyey. Horta koo waxaan uga horeeyin Shaashi iyo Scott iyo anaga horeeyin dadka nagu soo xigay Senegal iyo waxa ahayn Farax Gobi iyo Cerow iyo magaciisa dadkaas ahayn. Anaga waxaa ahayn dadka 85-ta sideetadada soo baxda ahayn. Marka aniga markaas waxaan dheelay junior, waxaan dheelay oo Sancada nala qaatay. Marka macalinkeyga Axmed Subtare caariya degmooyinka dadka ay ka qaateen oo magaciisa juniorka waxaan dheelinay markaas Sancada, juniorka Sancada. Marka waxaan isdagaalnay Budista, isdagaalnay marka
Budista. Maxaa isku dagaasheen?
Budista waxaan isku dagaalnay, waxaan dhahay marka kaba soo gata, kaba soo gashta naadi dhan oo Serie A oo magaciisa oo aalmita la siini, aalmita oo qaadanaa, cabitaan ma leh, wax male. Marka waxaan dhahay aniga haddaan magaciisa cayalkan gubaabiyey, waxaan dhahay haddaan magaciisa aan nala siinin qalab iyo cabitaan iyo haddaan la siinin aan ka dhaafo bes. Marka dambe juniorkan dheeli, cayaarta koowaad la fadhiisay, cayaarta labaad aniga badda isku baxnay, waxaa isku baxnay cayaarta koowaad waxol waa xasuustaa Bajuna gool naga dheliyey. Cayaarta labaad waxaa isku baxnay Weged Diino gool naga dheliyey. Aniga cayaarta saddexaad afarta, cayaarta afraad dheli, sida saasa afar dhibac ku keensan.
Waa ta isboortiga hore iskan isbarbar dhig bal.
Maya, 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 kan sport maani, kan waxaa waaye kan dhime ka dhima camal waaye kan.
Waa hagaag. Bal waa ujeedaa xilli habeenaan joognaa magaalada Muqdishona garoomada noocan lagu soo kordhiyey, bal ka waran faa'iidaday leeyihiin?
Wararta faa'iidada leediin waxaa waaye anaga markaa cuslaanaa waxaa la sameeyey bulooniyo oo fustro kabayaala la helay, garoomo fiicana la keenay, maaliyaa la keenay. Buloniga hadda la dheelaya hadda hore laga fiirsanaa. Aniga waxaa ahayn buloniga markii lasoo dheelo Axadda Cabdi marka lasoo dheelo buloniga waxaa lasoo saaray Frankfurt lasoo fiirsanay, shalay macalin Jaamaca lagu fiirsanay. Ha, marka waxaa waaye aniga dadka waa naga weynaa cabey ahaayeen Senegal iyo marka aniga waxaa waaye Shaash waxaa waaye seriesaan joogi naabal haween iyo naabal han.
Laakiin nasiibaa leedahay adoo waagaas joogay, maantana waxaa ku ciyaaraysaa rooga ku dhilaysaa, labada waqti baa qaadanaysaa.
Weli hadda ninkan gaadi ninkan mar hore inuu sheegay marka soo baxay wuxuu inuu dhaho marana aalmintiisa qaado. Ani bilon waxa ugu dambeysay 8 sano ka hor bilon ugu dambeysay.
Haye, maanta ka war he.
Maanta adiga intaanan samayna xataa misdheynin, waa socona xataa misdheynin, curyaana uskaysta baan.
Asxaab kaa horeysa garoon la gashaa maanta filaya.
Marka Senegal iyo markaa arkaan ba xoogaa Senegal iyo Yaasiba iyo markaa arka kano xoogaa niyadda idhisanta weli. Marka Yaasiba waxa waaye dadkay
Ciyaarta kugu yaab badneed ii sheeg, ciyaarta kugu yaab badneed.
Cayaarta ugu yaab badneed oo magaciisi oo markaa horta ana Serie A waa galnay, laakiin waxaan dhelin Jeneraal Daawudaan dhelin, horyaal ma dhelin, waa kasoo tegay. Marka anaa madaxa adkaa macalinka isdagaalnay. Marka cayaarta ugu yaab badneed waxaa waaye anigii Shibis saddex gool nooga hormareen, afar gool ka dhelin, cayaartaas nooga baxda.
Lambarkee ka ciyaari jirtay?
Ana waxaan ka ciyaari jiray Sobra ka ciyaari jiray.
Jingo ahayd, waaga quatra ahayd. Waxaad waata waxa imisa laacib raaci jirtay? Laacibiinta kugu aad necbaneed aad raaci jirtay yaa ka mid ahaa?
Wallahi horta aniga laacibinta Noobayaasha iga necbaayeen. Aniga waxaa waaye markaas markaan yaraa waa caalmintaan qabi. Ninka noobaha iyo deesha isku raacay. Aniga waxaa waaye laacibiinta iga nacay maan ani laacib aan nacay ma jirin magaas. Ha ha.
Waa hagaag. Yaasimo wuxuu Senegal wuxuu ii sheegay inuu Yaasimo necbnaa jiray.
Sax.
Yaasimo weydiin, yaa necbnaa jirta marka aad garoon ku jir jirtay?
Aniga waxaan cabinaa jirin laacib Cabdullaahi Tafara.
Senegal wuxuu leeyahay aniga naadi ahaan waa isku necbnaa jirteen. Senegal waagaas yaa u ciyaari jirtay? Elman yaa u ciyaari jirtay?
Elmama US waan u dheelaa, asigana inta wuxuu u dheelaa Simaka. Asiga yoo Cali iyo Simaka ahay.
Yaasimo maxaa ku necbnaa jirtay?
Yaasimo torob caqli oo ahay, kubadda dhexda dhan ninka u wada asoo ahay. Sember waxaan ka shaqayn jiray aniga marka ninka dhexda in la baabi'iyo, in la burburiyo asoo dhan. Wax burburiyo markii la waayo anaa soo bixi jiray, anaa burburin jiray.
Yaasimo, marka ma aaminsaneed adiga Senegal inuu sheekadaas uu ciyaarayo ama uu ku necbnaa jiray marka qadka dhexe, ma aaminsaneed?
Wallahi runtii ma aaminsanin, laakiin asiga koleyto soo asiga aaminsanahay waa aniga ma umalayn jirin, laakiin waa macquul ah.
Hadda kadib iska ilaali.
Marka simanka lahaa adigana waxaa malinaya inaa sheegaysa caaraha zir'ada, caaraha bacadka saan oo kale haa. Marka balolo dhalay aniga waxaa ahayn talaaxa ahayn markaas.
Ma ahan oo keliya ciyaaryahanadii hore waxa ku ciyaaraya garoommada sida quruxda badan loo dhisay ee xilligani laga hirgeliyey degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale aad ku arkaysaa shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dalka 25kii sano ka maqnaa oo haatan dalkooda dib ugu soo laabtay, islamarkaana wakhti wanaagsana ku qaadanaya. Siciid Suujino muddo 2 isbuuc ah ayuu Muqdisho joogaa, Denmark ayuu ka yimid.
Aamus marka waa sheegahay, waa u jeediin waddanka si dadka loo jecel yahay. Qurba joogta waxa u sheegaa qurba joogta inay soo laabtaan, dad dhalinyaro oo yaryar soo kacay mustaqbalka oo dadka jeclaanaya oo waddanku jeclaanaya. Waa kuwa waddankii waa waddankii dadkii hore waddanka dadkii hore soo hal daqiiqo, waddanka dadkii hore iyo dadka hadda fiican, dad soo dhaweynaya oo baashaash leh oo fiican oo dhalinyar fiican wax baranaya, jaamacad dhigta iyo farsamada, iskuulka farsamada. Kuwii hore damiine, kuwaana ka fiican. Waxaan leeyahay
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caawa ka waran garoonkan aad ku ciyaaraysaan, caawa ka waran?
Caawa farxaddayda ma muujin karin wala sidaan u taageerayaal aan qaali ah helay, garoon caalami ah loo furay iskuulka farsamada ah. Waxaan u sheegay qurba joogta waddankii waxa waaye barwaaqo, nolol, bashbash, soo dhowaada. Waddankii wixii hore waa ka dhammaaday, taa u jeedin halbe haye si hal heesa hal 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 sug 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 sug. Waxaa leedahay heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Hadda la wada hal mar, kow kow, sug sug sug, kow labo saddex, markaan dhigaa kow labo saddex, heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada intaasi ayaana ku soo gebagabaynayaa. Inaguna barnaamijka aynu toddobaadkan aynu kaga hadlaynay isboortiga ka jira waddanka Soomaaliya iyo weliba sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Salmaan Jamaal Siciida, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle. Wuxuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanayey xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Intaan barnaamij kale mid a ku kulmayna, waa Salmaan iyo weliba bahda barnaamijku idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.